Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhex dagaalamaya xisbiga JSP, iyadoo markan ay u muuqato in awood ahaan uu gacan sarreeyo Cabdiraxmaan Odowaa. Waxa uu la wareegay xubnihii ugu awoodda badnaa ee xisbiga ku jiray, raggii xog aruuriska iyo sidoo kale bulshada isku keeni jiray ayuu ninkani jiidanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna naf imaal ayuu dhigayaa saaxiibadiisii xisbiga kala tirsanaa ee doonayay inay raacaan Cabdiraxmaan Odowaa. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa beesha Habargidir waxa ay si buuxda u garab istaagtay Cabdiraxmaan Odowaa, iyaga oo sheegay in xitaa musharax madaxweyne ay u dhisayaan islamarkaana garab istaagayaan. Muqdisho waxaa ka bilaabatay iskooxaysi, ciidan ayaa laisku adeegsanaya. Xubnaha dowladda hadda hogaamiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayana waxay isticmaalayaan awooddoodu, iyagoo markaasi u adeegsanaya ciidanka inay ku caburiyaan shakhsiyaadka mucaaradka ah. Saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayey Taliye Shub oo wax laga weydiinaya in gurigiisa ciidamo la geeyey, isagana uu sheegayo in Laftagareen xiriir uu la leeyahay islamarkaana xilka laga qaaday aysan cabsigelin doonin. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa saaxiibadii caalamka ee saacadahan oo kale soo kala dhexgali jiray Soomaalidu ee la arki jiray, maxaa ku dhacay, xaggayse ka baxeen, maxaa ka jiraahay in ay ka guurayaan Xalane oo ay u guurayaan magaalada Nairobi? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Cabdiraxmaan Odowaa oo iska casilay kana tegay xisbigii iyo JSP ayaa saacadihii u dambeeyey isticmaalayay awooddiisu. Waxa uu dhex galay xubnihii xisbiga, isagoo markaasi ku qancinayey in asagu ay soo raacaan islamarkaana aysan ku harin JSP. Xubnahaasi laisku dagaalayo oo laisku haysto waxaa ugu waaweyn nin la yidhaahdo Sanbaloolshe iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Madaale oo ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku jiro xubno kale oo u badan dhalinyar oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu isticmaalayaa in xubnahani uu ka soo saaro xisbiga, iscasilaan, si gebi ahaan bay u muuqato in xisbigii JSP lagu kala tagay islamarkaana uusan lahayn wax saameyna, keliya ay ku soo haraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muungab. Cabdiraxmaan Odowaa isaga ayaa iscasilay, iyadoo la filayo in nin la yidhaahdo, cafwan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir uu iscasilo, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diray Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo xubno kale, kuwa oo u tagay Madaale, garka jilbaha qabsaday kana codsaday inuusan iscasilin, islamarkaana wakti uu siiyo si madaxweynaha loogu laabto, islamarkaana waxyaabaha uu diidan yahay madaxweynuhu dib looga dhaadhiciyo inuu ka leexdo. Waat Cabdiraxmaan Odowaa xubnihii mucaaradkaha waa ay soo dhaweeyeen. Weliba waxaa la arkayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya Odowaa kuna ammaanaya inuu yahay nin mabda' leh, islamarkaana kudhac siyaasadeed leh, waxna goyn kara, xilligaa la taagan yahayna muhiim u ah kala guurkana dalka uu galay, mucaaradka muhiim u ah, dalkana wax ka bedeli kara. Reer ahaan ayay iskala soo jeedaan. Cabdiraxmaan Odowaa rajadiisa ugu weyn, sida hadda xogaha lagu helayo, waa nin doonaya inuu musharax madaxweyne isku sharaxo, xisbi dhisto, islamarkaana la tartamo siyaasiyiinta mucaaradka. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga waxaa u cad keliya in Xasan Sheekh meesha laga saaro. Muhiim uma aha in nin reerkiisa ka soo jeeda ama ku reer ah uu maanta siyaasadda soo galo oo uu doonayo kursiga madaxweynenimo, kuna ciriiri karo booska, lana wareegi karo maqaamkii uu reerka ku dhex lahaa. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: "Inta aan aqaano Cabdiraxmaan Odowaa waa ku dhawaad 30 sano oo aan saaxiib nahay. Inkastoo laba dhinac aan kala jirnay, haddana waa nin mabda' leh, islamarkaana aysan jiido karin iskooxaysiga, loona sheegi karin waxyaabaha asaga uusan ku qancinin." Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Odowaa uu ku yidhi, wuxuu caddeeyey in sumcadda iyo mabda'u ay ka sarreyso xilka iyo mansabka. Go-aankiisu wuxuu ka tarjumaya, uu leeyahay, geesinimo iyo sidoo kale dareen mas-uuliyadeed. Waxaana si weyn u bogaadinayaa siduu uu saaxiibkay u qaatay go-aanka mabda'a iyo kudhaca leh, xilli ay aamusnaantu dheef leedahay oo iyo sidoo kale runsheegiduna ay qiimo badan ku kacayso. Iscasilaadda Cabdiraxmaan Odowaa waxaa soo baxaya digniino waaweyn. Dowladdu waxay leedahay markaani haddiiba xisbigii lasoo dhex galay oo xubno xisbigii ay iscasilayaan, madaxweynahana la doonayo in lala dagaalamo oo raggii saaxiibadiisa ahaa ee uu ku sirqarsanayay ay markaani mucaaradka ku biireen, madaxweynuhu wuxuu isticmaalayaa awooddiisii ugu dambeysay. Waxa uuna doonayaa in uu muddo kororsi samaysto, ciidanka awood u adeegsado, islamarkaana uu u isticmaalo wax kasta uu doonayo, sida uu qorayo Mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa naflacaari, markani waa uu rafanaya, waxa uuna doonayaa cid uu ku xoobsiibto islamarkaana uu ceebtiisa ku qariyo. Laakiinse waa la ogyahay madaxweynuhu halkuu u socdo, halka uu tegi doono iyo sidoo kale doontiisa meesha ay ku xiri doonto. Saaxiibada kale ee mucaarad ee garabka madaxweynaha ayaa loogu baaqay inay go'aan qaataan islamarkaana banaanka soo istaagaan. Nin la yidhaahda Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah siyaasiyiinta ama xildhibaanada laga soo doorto Hirshabeelle, cafwan, Koonfur Galbeed ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed aan la qixinin xilli dadku uu ku jiro xaalado abaaro ba'an, halka loo gurman lahaana shacabkaasi oo iskuullo waxbarasho loo dhisi lahaa, qalab caafimaad la gaarsiin lahaa, in hub iyo ciidan lagu daabulo magaalooyinka Koonfur Galbeed laheyd. Waa sax, waa wax aada loogu xumaado runtii. Wuxuu leeyahay waxaa loo socdaa waa burburinta Koonfur Galbeed iyo in dib loo kala loo qeybiyo gobollada Koonfur Galbeed, loona socdo, looma socdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen way ka weyn tahay sheekada hadda socota. Ma sahlana nidaam dhisan burburintiisa. Horey waxaa loo burburiyey ku dhowaad 10 gobol oo madaxweynihii markaa joogay waa lagu soo duulay. Kadib waxaa la burburiyey lixda gobol ee la dhisay, waxaa lagu soo koobay saddex gobol keliya. Waxaa la qorsheynaya, ayuu leeyahay, hadda saddexda gobol in lagu soo reebo laba gobol. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, waxa la isku hayo oo aan annaga dhexdeena isku hayno waa wax aan annaga xalisan karno, sida ay u xalisteen Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Wuxuu leeyahay marka in xilligaa la taagan yahay dowladdu ay soo adeegsato shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo burburintooda loo isticmaalo, wuxuu leeyahay wax suuragal maaha. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aadka ugu hadla markay timaado Koonfur Galbeed. Weliba ninkani xagga ayaa laga soo doorta. Dhowr maroo hore markii dowladdu ay dagaal la gashay Etoobiya, waxa uu ahaa shakhsiyaadkii difaacaya Laftagareen. Haddana waxauu leeyahay looma socdo Laftagareen ee waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed. Siyaasadda dalka ayaa marayso xilli kala guur ah. Dalkan ilaa hadda waxa uu ma jirto wax heshiis oo doorasho ah ama saansaans muuqata in dalka lagu badbaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay bil iyo maalmo oo qura. Ma jiro guddi heshiis lagu yahay doorasho. Sidoo kale ma jirto wax hadda mucaaradka iyo dowladdu ay isku fahansan yihiin. Madaxweynuhuna wuxuu mucaaradku waxay eeganayaan in madaxweynaha mandate-ka ka dhammaado, kadibna ay buuq iyo khallaasa ka furaan gudaha magaalada Muqdisho. Hadda in xubno ka tirsan xisbiga GSP la dhex galo islamarkaana bannaanka ay yimaadaan iscasilaan waxay ka turjumaysaa in markani gabagabadii ay taagan tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani xaalkiisa uu sii xumaanayo. Weliba saaxiibadiisii ugu dhowaa ee 20 sana lasoo halgamayey inay garabkiisa ka baxaan, shay ay ku eedeeyaanna in uu burburinayo federaalka, dastuurkii ku xadgudbay, doorashadii ku xadgudbay, uusan waxba u soconin. Waxay ka turjumaysaa dhaawac siyaasadeed oo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aysan fududeen inuu kasoo kabsado madaxweynuhu. Waata daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka tirsan golaha samate bixinta, islamarkaana soo dhoweeyey iscasilaadii Cabdiraxmaan Odowa. Waxa uu sheegay in saaxiibada hadda ku midoobay boobka, barakicinta iyo burburinta sharciga iyo dastuurka inaysan sii wada joogi doonin, uu xaqa hiilin doono, islamarkaana ay isku dhici doonaan. Waxa uu sheegay in qolo walba ayaga ayaa isu dhakanaya ayuu yidhi. Waa ka hadda Laftagareen banaanka taagan, xisbigii iska casilay, maanta dagaal lagu qaaday, Odowaa banaanka ayuu taagan yahay, waxaana waddada kusoo jiro Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo.
Ama maalinood qof baa ila soo hadla, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa traafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo. Yah, isfuro maa la yihahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kumar leh sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordho jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda ah? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jebiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradiyaa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay ciidankeena civiliana u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankii usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas'uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo sidoo dagaalka uu gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dheh. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeys waxaa waaye waa madaxweynaha.
Ciidan haddaa aragteen, askar maha wax laga hadlayo. Command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo, waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri karay keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirtay. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yidhi? Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan, inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay'adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda daa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa de sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo JSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayay. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa ha la yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear eh. Doorasho hadday saas ahayn colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baaraya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicoptera kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa inuu dabaal yahay maa moodin. Lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahano waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxa miciyin aan dhahayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa Maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Ghani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garey jiray. Marka economist World Banki u shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la-aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive u ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaalna hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiicii diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma loo dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karna meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabata waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliya kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhintay inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas'uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matala ganacsatada. Jaamacadihaa ku imaanaya waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay madaxweynaha jeebka ugu jiraa? War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah Inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda, lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirina waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin, waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin, moogta cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee ah, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta qofka.